Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladayni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono aarida ama habada ka imaada xubinta taranka habeenka. Aarida ka imaada xubinta taranka habeenka way ka duwan tahay dhuusada ama aarida ka imaada marinka saxarada. Dhuusada caadigahi ama aarida ka imaado marinka saxarada waa habo ku aruurtay caloosha iyo xiidmaha kolkuu qofka cuntada ama cabitaanka liqaayo. Sidoo kale habadaas waxay gashaa caloosha iyo xiidmaha kolkay caloosha cuntada burburinayso. Balse habada ka yimaada xubinta taranka habeenka way ka duwan tahay. Habadaasi waxay ku aruurtaa xubinta taranka gudaheeda, gaar ahaan xilliga galmada ama qofka jimicsi uu sameynayo. Sidoo kale habada waxay geli kartaa adigoo wax activity ah aadan sameynin, gaar ahaan dadka uu jilcan yahay murqaha xubinta taranka, sida qofka marka uu dhalo kadib. Habada ka soo baxdo xubinta taranka habeenka waxaa loo yaqaanaa flatus vaginitis. Waxay leedahay cod ama guux sida dhuusadoo kale ama aarida ka yimaado marinka saxarada, balse way ka yara duwan tahay, ma lahan wax ur qarmuun ah. Dhuusada waxay leedahay ur ayay leedahay, waxaa laga yaabaa inaysan yeelanin. Sidoo kale dhuusada ama aarida ka yimaado marinka saxarada inay cod yeelato laga yaabo, inaysan wax guux ama cod aysan lahayn iyana suurtagal. Balse aarida ka yimaada xubinta taranka habeenka waxay leedahay, maadaama pressure ama cadaadis ay kusoo baxayso, dhabaq ayay sameynaysaa, balse wax uraa ma lahan, mana lahan dhibaatooyin caafimaad. Balse waxaa laga yaabaa qofka inuu stress ay ku rido ama uu ka walwalo, gaar ahaan marka uu bulshada ku dhex jiro, sida familka iyo asxaabtiisa ama xubnaha qoyska. Ogsoonow, aarida ka soo baxda xubinta taranka habeenka haddii ay ur ay leedahay, waxaa waajib ku ah haweeneydu in ay booqato xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii ay xaddhaaf noqoto aarida ama hawada ka yimaado xubinta taranka, waxaa waajib ku ah haweeneydu in ay sameysaa jimicsiga, gaar ahaan jimicsiga loo yaqaano Kegel exercise. Wuxuu kaa caawinayaa ama uu dhisayaa exercisekaas.
Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.